Ayib ikhwaani, ahlu sunnuhu waxay leeyihiin, sidan hore u sheegay, ka qaacid ahaan u qaado: kullu ficlin araada Allahu subxaanahu wa tacaala fainahu lam yuxib. ثانيا وكل شيء يحبه الله تعالى لم يرد. وبالتالي waxay noo kala caddaatay hunaaka farqun bayna almashii'ati wa bayna almaxaba. Shay kastoo Ilaahay uu doonay inuu dhaco, macnuhu maha Ilahay inuu shaygaa jecel yahay. Shay kastoo Ilahay uu jecel yahayna macnuhu maha inuu dhacayo. Idan faaliiraadatu nawcaan, iraadadu waa laba qaybood wey. Kow, iraadatu sharciya, iraada loo yaqaan iraada sharciya, wa khaasatuha annaha bimacnaa maxaba. Waxaa lagu garanayaa ay gaar ku tahay bimacnaa Ilahay inuu jecel yahay. Wabitaali qad taqac waqad laa taqac, inay dhacdana waa la arkaa, in aanay dhicinna waa la arkaa. So mafhuum maaha? Yani waa iraada sharciya, shaygan Ilaahay baa jecel subxaana wa tacaala. Ayib, inuu dhacana waa la arkaa, inaanu dhicinna waa la arkaa. ثانيا إرادة الكونية. طيب khaasiyadeedu waa maxay? Maxaa lagu garanayaa? Qad yuxibuhu Allah waqad laa yuxib. Inuu Ilahay jecel yahna waa la arkaa, inaanu jecelnayna waa la arkaa, walaakin laabudda an tataxaqaq wa taqac. Soo wacad maaha? Waxaynu leenahay iraada kowniya bimacnaa shaygan kown ahaan buu Ilahay u doonay, inuu Ilahay jecel yahna waa la arkaa, inaanu jeclayna waa la arkaa. Wabitaali laakiin waxa laabudda oo laga marmaana ikhwaani, shaygaas inuu dhaco oo uu xasilo waa laazim weeye. Ayib, haddaba malaa waxaynu u baahan nahay tusaale yar inaynu ka bixino. Tusaale intaynaan ka bixin, waxaan leenahay iraadada aynu sheegnay ahlu sunnuhu saa ka aaminsan yihiin, bimacnaa maxabada iyo iraadada aynu kala qaybinay, waxay leedahay afar suuradood. Waxaan kusoo joojinaynaa darsigan kii hore aynu dheerayno inaga dheeraaday. Afar suuradood bay leedahay. Suurad kastana waan sheegaya, tusaalaheedu waan sheegaynaa, saas waxa weeyaan ayaan ku gabagabaynayna. Waxaan leenahay waxaa la arkay shay wujida fiihi aliraadatayn, waxaa la arkay shay labadii iraadaba ay ku kulmeen, shay labadii iraada ay ku kulmeen oo maxay kala ah? Iraada kowniya wa iraada sharciya. Iraada kowniya bimacna almashii'a, wa iraada kowniya waxa weeyaan iraada sharciya bimacna almaxaba. Labadii ay ku kulmeen. Kayf? Waxaan leenahay iimaanu Abu Bakr radia allahu canhu wa ardaah, iimaanu Abu Bakr Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharci ahaan buu u doonay. Leesh? Liana Allah subxaanahu wa tacala yuxibu aliimaan. Ilahay iimaanka waa jecel yahay, soo ma? Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharci ahaan buu u doonay maadaama Ilahay iimaanka jecel yahay. Ayib, kown ahaan ma u dhacay mise ma dhicin? Iimaanka Abubakar waa dhacay, waa laga helay. Idan waqac wa xasal wa taxaqaq, waa dhacay. Maxaa kuu soo baxaya marka? Iimaanka Abubakr radia allahu canhu kownan buu u dhacay, liana waqaca wa taxaqaq wa xasal. Halkaa yidhi. ثانيا لأن الله سبحانه وتعالى sharci ahaan buu Ilaahay u doonay. Leesh? Liana Allah yuxib. Ilahay subxaana wa tacala waa jecel yahay acmaasha saalixa iyo iimaanka, waaba ka doonayba. Idan labadii iraado waa laga helay Abubakar. Kownan buu u dhacay iimaanka Abubakar, sharci ahaanna Ilahay baa subxana wa tacaala jecel. Ayib, Abu Bakr radia allahu canhu, Abu Bakr radia allahu canhu kufriga uu ka badbaaday iyo gaalnimadii kown ahaan ma u dhacday? La. Leesh? Liana Allah subxana wa taala lam araad, ma doonin de Ilahi subxana wa tacala, ma dhicin marka. Ayib, sharci ahaanna la, Ilahay maba jecla gaalnimada. Wa gayru muraad illahi subxana wa tacala sharcan wa kownan, Ilahay mana doonin mana jeclaan, liana Allah laa yuxibu alkufr. Ayib, waxaan filayaa liana Allah laa yuxibu alkufr. Leesh? Lian waxa weeya waa gaalnimo maxdiya, kown ahaana ma dhicin, lam yaqac walam yaxsul walam yataxaqaq.
Waa waadix baan filayaa. U kaalay shay laga helay aan laga helin labadii iraado toona midnaba laga helin. Kayf? Adu tusaale ma bixinayni, tusaale hadda ma bixinayni. Abubakar gaalnimada uu ka badbaaday oo aan dhicin, kown ahaan u dhicin, waa laga waayay soo maha? Wabitaali ilahay gaalnimada muu jecelyahy? La. Idan sharci ahaan iyo kown ahaan midna uma dhicin. Khalaas, tusaalaha xagga horan kugu raaciyey waa shay labadii iraado laga helay oo maxay kala ah? Kownan buu u dhacay, ilahay baa doonay, kown ahaanna u dhacay, wabitaali ilahay baa subxana wa tacaala sharci ahaan u doonay, lianna waa jeceliy, waa iimaanka Abubakar. Kown ahaanna u dhacay, sharci ahaanna ilahay waa jeceliy. Gaalnimadii uu ka badbaaday Abubakar kown ahaan ilahay ma doonin, waa laga waayay waxa weeyaan iraada kowniyada, wabitaali ilahay ma jecla de, ilaahay ma jecla, waa gaalnimo. Idan maxaa kuu kala caddaanaya qaacidaynu sheegaynay? Kullu ficlin araada Allah subxana wa tacala fainahu lam yuxib. Shay kastoo dhaca bimacna ilahay ma jecla dee. Kayf? Abu Jahal maxaa ka dhacay? Kufriga gaalnimo ku dhintay sooma? Idan kufriga gaalnimo Abu Jahal uu la yimid oo ka dhacay, ilahay ma jecel yahay? La, laakiin kown ahaan buu dhacay, kown ahaan buu u dhacay, sharci ahaan ma ah. Sharci ahaan waxaa laga doonay iimaanka, lianna Allah subxana wa tacaala yuxibu, laakiin gaalnimadan laga helay kownan bay u dhacday. Kown ahaanna maxaynu nidhi? Shayga hadduu yahay qad yuxibuhu Allah waqad laa yuxibuh, ilahay inuu jeceliyana waa la arkaa, inaanu jeclayna waa la arkaa, laakiin maxaa laazima? Shaygaas inuu dhaco. Warka waan badiyey. Tusaalaha saddexaad, arrinka saddexaad, waxaa la arkay shay iraada sharciya laga helay faqad, iraada kowniya laga waayay. Kayf? Abu Bakr, cafwan, Abu Jahal maxaa laga dalbay? Tuliba minhu liimaan, iimaan soo maaha? Ayib, iimaankaa laga dalbay Abu Jahl ma laga helay? Lagama helin, lam yaqac, ma dhicin. Idan iraada sharciya baa waxa weeyaan yani meesha taalla. Ilahi subxaana wa tacaala iimaanka uu ka doonay Abu Jahl de waa jeclaa ilahay. Ayib, mid waxaa la arkay kowni ahaan laga helay, sharci ahaan loo waayay. Abu Jahl kufriga gaalnimada ka dhacday ilaah ma jecel yahay? La, kown ahaan bay u dhacday. Leesh? Ilahi baa jala wacalaa doonay inuu dhaco. Waa kow marka kownan buu u dhacay, kownan buu u dhacay gaalnimada Abu Jahl, kownan ayaa loo waayey iimaankii laga dalbay. Marka maxaynu leenahay? Alkufru aladi waqaca minhu Abu Jahl muraad Allahi subxaana wa tacaala kownan laa sharcan. Kown ahaan buu u dhacayo liana waqac wa xasal laa sharcan, liana Allaha laa yuxibu lkufr. Waana waxaan filayaa masaladu waa isku noqnoqonaysaa, lakin waa waadix biikhtisaar shadiid. Waxaan leeyahay iraada sharciya shayga ilahay inuu jecel yahay, inaanu jecelna waa la arkay. Tusaale, Abubakar iimaanka ilaahay ka waxa weeyaan Abubakar laga doonay waa shay ilahay jecel yahay, sharci ahaan buu ilahay u doonay, kown ahaanna ilahay waa doona, waa dhacay iimaankii. Halkaa idhig. Abu Jahl gaal iimaankii laga doonay kown ahaan ma dhicin, liannana lam yurid. Maxaa dhacday marka? In iraada sharciya meeshay ka baxday oo ah maxabadii oo iimaankii ah, kown ahaanna ay dhacday gaalnimadii u dhacay. Maadaama gaalnima Abu Jahl uu ku dhinta laga helay iyo kufri, odhan mayna ilaahay baa jecel, leanna shay kastoo dhacda ilahay ma jecla. Qaacidadii baa meesha inoo taalla. Halkaa idhig. Abu Bakr radia allahu canhu gaalnimada uu ka badbaaday kown ahaan ma dhacday mise may dhicin? May dhicin. Leesh? Liana Allah lam yuxib alkufr, ilahay gaalnimada ma jecla, walidalik waa laga waaya waxa weeye Abu Bakr. Idan u fiirso halkaa markay maraysana kown ahaan umay dhicin gaalnimadii, ilahay ma jeclan leena. Iimaanka laga waayo Abu Jahlna waxaan leenahay ilahay baa jeclay, lianna waa iimaan. Kufriga Abu Jahl laga helayna waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacala kown ahaan buu u doonay, laakiin ma jecla. Abu Bakr iimaanka laga helayna sharci ahaan buu ilahay jeceliye, kown ahaanna uu dhacay. Waxaan filayaa waa waadix, waadix weeye ikhwaani. Marka inahaasaynu ku dayeynaa darsiga. Wailaa huna wasali allahuma cala sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima katiira.